Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Februarina waa 16 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda Oromada ee OLA oo meelo cusub jidgooyooyin hor leh dhigatay iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo kusii wajahan meelahaasi. Xaaladda degmada Awbare ee deegaanka Soomaalida oo qasan kadib markii shalay halkaasi lagu dilay laba wiil oo degmadaasi ku sugnaa. Magaalada Muqdishona xalay weeraradii ka dhacay waxaa ka hadlay taliska booliiska oo faahfaahin ka bixiyey weerarada halkaasi ay kusoo qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Iyo xaaladda dalka Jabuuti oo weli qasan kadib xidhxidhitaan lagu sameeyey wasiiro iyo weliba taliyayaal ciidan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana ismaamulka Oromada, ayaa sheegaya in weli ay dhaqdhaqaaqyadii sii wadaan kooxda Oromada ah ee Ola, islamarkaana jidgooyooyin hor leh ay dhigteen meelo ku yaala deegaanka Oromada. Waxaana lasoo tabinayaa in haatan ay kooxaha Oromada ah ee Ola jidgooyooyin fara badan u yaalaan deegaankaasi Oromiya, iyada oo lasoo tabinayo in magaalooyinka haatan ay aadka ugu sugan yihiin islamarkaana ay jidgooyooyinka u dhiganayaan ay u badan yihiin magaalooyinka ku yaala xuduudka wadamada Kenya iyo Itoobiya, iyadoo dowladaha dalka Itoobiya iyo Kenya ay shalay isku raaceen in la iska kaashado dagaalka ka dhanka kooxda Ola. Ayaa lasoo tabinayaa in weli ay dhaqdhaqaaqyadu sii wado kooxdaasi, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ku noqotay dagaalka Ola mid ku adag, iyada oo kooxdaasi ay sameynayaan dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, islamarkaana aanay wax dagaal ah oo toos ah la gelayn ciidamada dowladda ee halkaasi weerarada ku baacsanaya. Jabhadaasi Oromada ah ee Ola ayaa lasoo tabinayaa inay khatar badan ku hayso dadka Soomaalida iyo weliba dadka kale ee Itoobiyaanka ee isticmaalaya wadooyinka gala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, islamarkaana ka tegaya xuduudka ama wadanka dariska la ah ee Kenya. Guud ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa xuduud dheer la leh ismaamulka Oromiya, waxaana mar walba ka tallaaba xuduudkaasi dad Soomaaliyeed oo u socda gudaha gobolka Oromada iyo weliba caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana lasoo tabinayaa in wadooyinka mara deegaanka Oromada lagu arkayo ciidamo ka tirsan kooxdaasi Oromada Ola, waddo kasta oo la isticmaalana ay joogaan ciidamadaasi. Waxaana ciidamada dalka Itoobiya ay weli la daaladhacayaan in kooxdaasi lasoo afjaro, iyadoo ay u muuqato inay adag tahay in kooxdaasi si dhayal ah loo soo afjaro. Waa weerarada ay sameynayso iyo weliba istaraatiijiyadda ay haatan isticmaalayso. Wadooyinka ay istaagayaan ayaa lasoo tabinayaa in ay dadka ka qaadayaan canshuur iyo weliba baabuurta halkaas isticmaalaysa, iyagoo dadka qaarna u dilaya si arxan darro ah. Taniyo markii ay weeraradaasi bilaabeen kooxdaasi Ola ayaa lasoo tabinayaa in dad fara badan lagu laayahay waddadaasi, islamarkaana aan la ogeyn meeshii ay jaan iyo cirib dhigeen. Dadkaasi la la'yahay waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo wadooyinkaasi isticmaalayay, islamarkaana kooxahaasi Oromada ah gacantooda ku maqan. Kooxdaasi Ola ayaa haatan dhaqdhaqaaq xooggan ka wada ismaamulka Oromada, iyaga oo caqabad xooggan ku haya magaalooyin waaweyn oo ku yaala ismaamulka Oromada oo ay ka mid yihiin magaalada Shaashamane, oo dad fara badan oo Soomaali ah iyo weliba dad Oromada iyo weliba kuwo kale oo Itoobiyaan ah ay aada u isticmaalaan wadooyinkaasi. Magaalada Shaashamane oo ay marto wadda sii aada magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ayaa lasoo tabinayaa in kooxahaasi ay fara badan ku hayaan, islamarkaana ay jidgooyooyin xoog leh u yaalaan hareeraha magaaladaasi. Haatan aan eegno degmada Awbare ee deegaanka Soomaalida oo shalay lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah, islamarkaana ciidamada ammaanku ay halkaasi ku dileen. Ayaa lasoo tabinayaa in xiisad ka dhalatay ay weli taagan tahay, islamarkaana ay sii xoogeysanayso. Waxaana shalay magaaladaasi ka dhacay mudaharaadyo xooggan oo rabshado watay, islamarkaana lagaga soo horjeeday dilka labadaasi dhalinyarada ah. Waxaana lasoo sheegayaa in ilaa iyo xalay ay socdeen rabshadahaasi, islamarkaana ciidamo fara badan oo halkaasi la geeyey ay rasaas xoog leh ku ridayeen dadka halkaasi ku mudaharaadayay. Waxaana rasaasta la maqlayay xalay ilaa saqdii dhexe, iyada oo waaberigii maantana lagu waabariistay in weli xiisadu ay taagan tahay, islamarkaana ciidamo fara badan halkaasi la geeyay oo deegaanka Soomaalida ka socday.
Ciidamadaasi oo ah kuwo ka mid ah Liyu Booliiska ayaa la tabinayaa inay degmadaasi ku sugan yihiin, islamarkaana xiisadu ay u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dadka deegaankuna ay aada uga cadhaysan yihiin dilka loo geystay labadaasi dhalinyarada ah, islamarkaana ka dalbaday in cadaaladda la keeno cid kasta oo lug ku leh dilkaasi. Degmada Awbarre oo ku taalla meel aan ka dheereyn caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, islamarkaana xuduud dhow la leh deegaanka kale ee Somaliland, ayaa lasoo tabinayaa in xiisadeedu ay tahay mid halis ku ah caasimadda iyo weliba amniga deegaanka Soomaalida. Ciidamo fara badan oo ka socda Liyu Booliiska ayaa degmadaasi ku sugan iyo weliba kuwo federaal ah oo mar dambe halkaasi tegay, iyadoo xiisadda deegaamadaasi ay halis ku yihiin guud ahaanba amniga deegaanka. Waxaana haatan lasoo tabinayaa in la wado dadaallo lagu dejinayo xiisadda halkaasi ka taagan, iyadoo deegaanka Soomaalida caasimadda laga diray dad fara badan oo la rabo in ay xiisadaasi hakiyaan, islamarkaana dadka deegaanka ee aadka u xanaaqsan ay dejiyaan oo ay u tilmaamaan inay ka helayaan dowladda deegaanka Soomaalida cadaalad iyo weliba in dhalinyaradaasi cid kasta oo lug ku yeelata lasoo qabanayo. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo xalay ay ka dhaceen weeraro isxigxigay iyo weliba qaraxyo xooggan oo laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana degmooyin kala duwan weeraradaasi lagu qaaday, ayaa faahfaahino dheeraad ah waxaa soo bixinaya ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay ka hadleen wixii xalay ka dhacay caasimadda. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weeraro iyo qaraxyo ka dhacay gobolka Banaadir. Gaashaanle Cabdifataax waxa uu sheegay in weerarka ka dhacay degmada Kaxda loo adeegsaday gaadhi walxaha qarxa lagu soo raray. Ciidamo gurmad ah oo booliiska ayuu tilmaamay in lagu xoojiyey askartii joogtay saldhigga, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarkaasi. Cabdifataax Xasan Aadan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in howlgal xigay weerarka lagu soo qabtay Daarusalaam kuwa uu ku tilmaamay in ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa intaas ku daray in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dad rayid ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen weerar kale oo ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sidoo kale xaqiijiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay, kuwaas oo uu sheegay inay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa sheegay in weeraradaasi ay qaadeen islamarkaana ay ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala degmooyinka Kaxda iyo Daarusalaam, islamarkaana halkaasi sida ay sheegeen ay saacado kooban ku sugnaayeen, ciidamada dowladdana ay u diideen inay soo galaan gudaha deegaamadaasi. Guud ahaanba qaraxyada iyo weliba rasaasta xooggan ee dhacaysay saqdi dhexe ee xalay magaalada Muqdisho ayaa dad fara badan oo magaalada ku nool hurdada ka kicisay, islamarkaana laga maqlayay guud ahaanba magaalada caasimadda ah. Haatanna dalka Jabuuti. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa u muuqata mid qasan kadib markii halkaasi taliyayaal ciidan iyo weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Geelle lagu xidhay, islamarkaana looga shakiyey in halkaasi ay ka sameynayeen inqilaab. Xukuumadda Geelle ayaa la sheegay in ay haatan ku jirto feejignaan xooggan, islamarkaana dad fara badan ay xabsiga ku gurayso. Wixii ka soo kordha xaaladda Jabuuti waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Eebbe idmo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.